وشوق بقلب المحب بدا، فهذا
مقام الدعاء الذي يجاب فمدوا لربي اليدا،
يجاب
فمدوا
لربي اليدا.
يباهي بكم ربكم فاسعدوا، وينزل يسمع كل النداء، فهلوا دموع الأسى توبة،
وقولوا أتيناك يا ذا العلا.
الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa iyo darsigeenii toddobaad aynu kaga hadlaynay siirada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, innagoo ku dhiganayna kitaabkeeni Mukhtasaru Siirati Rasuul sala Allahu alayhi wasalam libni Sayid Innaas. Waxaynu ku jirnaa ciwaan cusub baynu bilaabaynaa caawa oo ka hadlaya dikru bacdi asmaa'ihi calayhi asalaatu wassalaam. Waxa uu baabkan cusub kaga hadlayaa in la sheego qeybo ka mida magacyada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam magacyadiisa adilada ugu soo aroortay aada bay u badan yihiin. Laba xadiis baa ugu waaweyn. Mid waxaa soo wariyay Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim, waa ka halka inoogu yaala. Midna Imaam Muslim baa la gaara oo laba magac buu ku sheegaya. Halkanna waxaa inoogu yaalaa Nabiga sala Allahu alayhi wasalam dhowr magac oo uu leeyahay. Xadiiskani Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim ba ay warinayaan, waxa uu leeyahay: qaala calayhi asalaatu wassalaamu, nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: ana Muxamadun, anigu Muxamed baan ahay. Ana Muxamadun, anigu Muxamed baan ahay. Ana Muxamadun, anigu Muxamed baan ahay. Wa ana Axmedu, Axmedna waan ahay. Wa ana Almaaxi, Almaaxiina waan ahay. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam intaasoo magacba uu sheeganayaa, uu leeyahay aniga ayaa ah, waanuu yahay bitabc. Ana Muxamadun, anigu Muxamed baan ahay. Wa ana Axmedu, Axmedna waan ahay. Wa ana Almaaxi, Almaaxi baan ahay. Alladii yamxu Allahu biya alkufra, waxaan ahay kau Ilaahay uu ku masaxaya gaalnimada ayaan ahay. Oo Almaaxi macnaheedu waxa weeye laygu magac daray, waxaan ahay ka masaxaya gaalnimada. Wa ana Alxaashiru, Alxaashir baan ahay. Alladii yaxshuru nnaas, ama macnaheedu wuxuu u dhacayaa ka waxa weeye ay gomadihiisa iyo lugihiisa ay kasoo bixi doonaan dadku. Nabigu sala Allahu alay wasalam qofka ugu horreeya lasoo saara ayuu noqon doonaa, dadkuna way ka dambeynayaan. Wa ana Alcaaqibu, Alcaaqib baan ahay. Falaa nabiya bacdii, nebiga dambeeyaa ma jiro. Wa ana Almuqafi, Almuqafi baan ahay, oo ay macnaheedu ay tahay waxaan ahay nebiga daba raacaya nebiyadii ka horreeyey, oo nebi baan ahay raacaya nebiyadii ka horreeyey. Wa nabiyu towbati, nebigii towbadda ayaan ahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la soo diray inay dadku ay toobad keenaan, watuubuu ilallaahi jamiican. Wa nabiyu raxmati, nebigii naxariistaan ahay. Oo nebigu sala Allahu alay wasalam waxaa marsuulun ilaa raxma, mid loo diray naxariis buu ah, oo dadka loogu soo diray inuu noqdo raxmatan lilcaalamiin. Wa nabiyu lmalxamati, waxaan ahay nebigii malxamada. Malxamada waxaa looga jeedaay bimacnaa waxaan ahay nebiga xilligiisa ay dagaaladu ay dhici doonaan, ay dadku ay kala baxayaan, oo ay u kala bixi doonaan xaqa iyo baatilka ay u kala bixi doonaan. Wa nabiyu lmalxamati, nebigii dagaalka ayaan ahay. Malxamada waxay culimmadu ku fasiraan laba macnoba: in looga jeedo nebigii dagaalka, oo macnaheedu ay tahay inuu jihaad geli doono oo Ilaahay dartii uu dagaalami doono, sida xadiiska saxiixaba kusoo aroray Imaam Alalbani uu saxiixinayo.
Bucithtu bayna yaday asaacati bisayfi xataa yucbad Allaha tacaala waxdahu laa shariika lah. Macnaha labaad ee culimada qaarkood ay sheegaan, carabtuna ay isticmaalaan, waxa weye haddii lahado laxama alamra ay axkamahu wa aslaxahu, inuu yahay nebigii islaaxa iyo wanaajinta, wax wanaajinayay. Marka intaasoo magacaba nabiga sala Allahu alayhi wasalam ay u sugnaatay. Wa fi lqur'aani min asmaa'ihi kathiir, magacyada nabiga sala Allahu alay wasalam qur-aanka ugu soo aroor aada ugu badan yihiin. Marka magacyada halka inoogu yaalla maxaa kamid ah in la yidhahda nabiga sala Allahu alay wasalam Maxamed, Axmed, Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib, Almuqafi, Nabiyu Tawba, Nabiyu Raxma, Nabiyu Lmalxama. Waa sagaal magac weeye. Ilaa toddoba magac oo ka midana waxay ku yaalaan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim bay ku yaalaan. Wa fi lqur'aani min asmaa'ihi kathiirun, magacyada qur-aanka ugu yaalaana aad bay u fara badan yihiin. Darsigeena caawa insha Allahu tacala halkaasi baynu daynaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.